Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday ka gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda, waana dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Plasma ee magaalada Jowhar. Ardada ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kuwa difaacanayay buuggooda waxbarasho ee jaamacadda, iyadoona munaasabadu waxay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka jaamacadda iyo macalimiinta. Ugu horeyn, ka qaybgalayaasha munaasabadda oo isugu jiray qeybaha kale ee bulshada ee aynu soo sheegnay ayaa munaasabadda ka hadlay.
Hadda maanta waxaad ogaanaysiin in maanta bilaaw ay idiin tahay. Qofkii dadaalana oo further steps, tallaabooyin dheeri ha qaado. Waxa waaye ha fadhiisaninaha, halganka meeshuu taagan yahay maanta ha laga sii wado.
Uma cilmiga aad barateen inaad wanaagga dadka aad ugu siyaadisaan, wixii xumaanna aad ka joojisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila."
Waana filayaa in topicyo a qaadateen ku habboon magaaladiinna, deegaankiina, waxna u tari doono bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa waxbartay oo idinka dambeeya waxbarashada ku jiran ay ka faa'iidi doonaan, dadka communitygana dhibaatooyin iyo culeysyo iyo dhibaatooyin jiray environmentiga iyo nolosha ka jiray wax looga bedeli doono.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan arko. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, horumaraad samayseen, inta idinka dhibna gaarsiiya. Waan rajaynaynaa kuwo kaloo cusub inaan qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. 100% waa ku mahadsantihiin.
Xaflad qiimo iyo qaaya leh, ardaydana ugu fududaan doonto inay buuggoodii ay soo diyaarinayeen muddada ay ugu difaacdaan sida ugu wanaagsan, dhibco wanaagsanna ay ku helaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Sida brotocoolka iyo waxa idinla sheegay oo ku saabsan hanaanka buugga loo difaacanayana, dhammaan waxaan rajaynaa inaan nidaamkaas aan wada qaadanno si xafladda noogu qurux badnaato.
Ardadan maanta munaasabadda dhiirigelinta loo sameeyey ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad weyn, maadaama geedigoodii waxbarasho ee heerka koowaad ay soo idlayeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.